Waa jaamacad dawliya, waa jaamacad tayo leh, waa jaamacadda shahaadadeeda la aqoonsan yahay.
In ka badan 370 arday ayaa saaka u fadhiistay imtixaanka ay kaga mid noqonayaan jaamacadda dawliga ah ee Timacade, kadib markii ay arkeen culuumta tayadale ay bixiso jaamacadda Timacade, islamarkaasina ay ku qanceen inay tahay jaamacaddani tii ay ku horumarin lahaayeen, islamarkaasina dhisi lahayd mustaqbalkooda waxbarasho. Waxaana ardaydani maanta u fadhiistay imtixaankan ay jaamacaddani kusoo xusheen inay tahay jaamacad dawliya, islamarkaasina shahaadadeeda la aqoonsan yahay, islamarkaasina ay tahay jaamacad ka fursad badan jaamacadaha kale ee ku yaala gobolka Gabiley. Ardaydani ayaa noqonaya ardaydii ugu badnayd ee soo diiwaangeliya jaamacadda Timacade, islamarkaasina maanta u fadhiistay imtixaankii ay jaamacadda kusoo geli lahaayeen. Uguran waxaa halkaas ka hadlay madaxa xidhiirka dadweynaha Maxamuud Oojiyo, sidoo kale madaxa maamulka iyo maaliyadda Cabdinaasir Carab.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ardayda maanta imtixaankii u fadhiisatay jaamacadda lagu soo gelayey. Waxaa ka maqan oo aan maanta iyagu u fadhiisan ardayda dib isu qortay goortii dambe, iyagu way hadhsan yihiin. Waxaa kale oo iyaguna aan imtixaanka u fadhiisan 200 iyo dhowr iyo tobankaa ka baxsan kuliyadda educationka iyo kuliyadda Islamic study. Labadaa kuliyadood imtixaankoodu waa gaar, mar gaaray u fadhiisan doonaan. Intii kale ee isdiiwaangelisay wixii maanta ka horreeyey ayaa imtixaankii maanta u fadhiisanaysaa. Jaamacadda Timacaddana aad bay ugu hambalyeynaysaa, ugu soo dhaweynaysaa ardayda u fadhiisatay. Waxaan u rajeynaynaa guul insha Allah. 300 tiro ku dhow oo hoolkani markuu buuxsamay waad arkaysaan, waxaanu geynay hoolkii labaad oo isagana tiro intan ku dhowi ay ku jirto.
Waxaa farxad noo ah in ardaydii sanadkan soo gelaysay 2020-ka, 2021-ka ay u fadhiistaan imtixaankii ay jaamacadda ku soo gelayeen. Waxaanu marka koowaad u rajeynaynaa imtixaanka maanta u fadhiisteen guul. Waxaanu kusoo dhaweynaa jaamacadda Timacadde oo jaamacad dawliya oo tayadeedu sarreyso, midhaheegiina ay qarankan anfaceen. Iyaguna waxaanu doonaynaa inay noqdaan aqoon-yahan kusoo bira jaamacadda Timacadde. Ardayda cusub waxaanu kusoo dhaweynaynaa jaamacad taya leh.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Timacade Cumar Maxamed Xasan.
Maanta waxaa imtixaankii freshmanka u fadhiistay jaamacadda Timacade arday tiradoodu runtii aada u badan tahay, 300 iyo dhowr iyo 70 arday marka laysku wada daro, oo runtii kuliyado kala duwana ay ugu badan tahay kuliyadda health scienceku. Maalmaha soo socdana waxaanu rajaynaynaa in casharadii u bilaabmi doonaan ardayda freshka. Runtii waxay ku xusheen jaamacadda tayadeeda waxbarasho iyo runtii macalimiin academic ahaan dhisan oo runtii aanu qiimaynay oo aqoon sare sita, ay ugu yar tahay shahaadada heerka labaad iyo wixii ka sarreeya. Ardaydaasi runtii waxay aada ugu faraxsanaayeen saaka oo yididiile ay u dareemayeen inay ka mid noqdaan ardayda jaamacadda Timacade.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay ardayda maanta u fadhiistay imtixaankani kaga mid noqonayaan jaamacadda, waxaana ay yidhaahdeen:
Ku doortay jaamacadda Timacaddana waxaa ka mid ah, waa jaamacad dawliya oo fac weyn, waa jaamacad ardaydii ka soo baxday maanta ay ku jiraan meel walo oo institution dowladeed.
Jaamacaddan oo jaamacad maaragtay muxuaha macallimiinta hel ay dhigto, waana jaamacad run ahaantii aad iyo aad u fiican, taasaan ku dooranay.
Jaamacadda dabcan ani haddaan sheego waxyaabahan kusoo doortay, waxaa ka mid a jaamacadda horta waa jaamacad dawliya, waa jaamacad dawliya, waa jaamacad tayo leh, waa jaamacad dabcan shahaadadeeda la aqoonsan yahay.
Waayala Xaji, telefishinka qaranka, Gabiley.